Dambeeyey sidaan ugu waxyoonnay, sidaas mid la mid oo kale ayaan adigana kugu waxyoonnay, Nebiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Hadda nusakhda Bukhaariga waxay isku khilaafeen ihbaatu lbaabi wa xadfi, nushadan in lagu sugo lafdiga baab iyo baabka in la iska xadfo. Nusakha qaar waxay qorayaan kayfa kaana bad'u lwaxyi ilaa rasuulillaah, oo ereyga baabba way iska dhaafeen. Bacdu nusakhna waxay qorayaan kayfada in laga hormariyo baab, laga hormariyo oo la yidhaaho baabu kayfa kaana bad'u lwaxyi ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Marka waa riwaayaadka kitaabka qaabka loo wariyey ruwaadda isku khilaaftay waaye. Riwaayaadka culimmada warisay kitaabka Saxiixulbukhaari ayaa isku khilaafo, qaarna baabay sugeen oo waxay Imaamulbukhaari ka wariyeen inuu lafdiga baab uu sheekhu isagu uu sameeyey, qaarna waxay ka wariyeen sheekhu inuusan lafdiga baabba uusan sheegin. Tusaale ahaan, riwaayatu Abidarin waalasiili waa biisqaadi lafdi lbaab. Sheekh la dhihi jiray Abidari, ruwaadda Saxiixulbukhaariga ka mid ah, iyo sheekh la dhihi jiray Alasiili, iyagu waxay nusakhdooda ay ku qoreen biisqaadi lafdi lbaab, lafdiga baabba in layska rido. Laakiin nuskhada Abilwakti iyo Ibnu Casaakir waxa weeye waxay ka bilaaban iyadu lafdiga baab, lafdiga baab in la sugo weeye. Ihbaatu baab waa nuskhada Abilwakti iyo nuskhada Ibnu Casaakir. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala bacda albasmala kitaabkii toosuuba u bilaabay, baabu kayfa kaana bad'u lwaxyi ilaa rasuuli illaah wa qowli illaahi jala dikruh ayuu iska bilaabay, oo sidii mu'alifiinta iyo musanifiinta lagu oqoon jiray oo inay khudbo dheer sameeyaanoo xamdale iyo nebiga salligiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayh iyo asbaabta kaliftay bal kitaabka inuu sheekhu qoro iyo hadalladii khudbada lagu oqoon jiray iyo tashahudkii iyo arrimahaasoo dhan sheekhu uma banbixin Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Marka waxaa la leeyahay sheekha wuxuu horta lafdiga xamdalada alxamdu lilah wuxuu uga tegey, isaga shardigiisa kuma socdo, mana waafaqsano shardigiisii oo ku dhisnaa isagu ixtiyaadka oo rijaasha uu shardiyey. Xadiiskan dhahaya alxamdu lilaahi haddaan lagu bilaaban shay kastoo muhima fa huwa aqdac, kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bixamdi lilaah fa huwa aqdac. Xadiiskaas waxaa la leeyahay laysa calaa shardi albukhaariy. Marka maadaama shardigiisii uusan ahayn ayuu sheekhuba uu iska dhaafay. Waxaa kaloo culimmada qaarkoodna ay uga jawaabaan tashahudkii iyo khudbadii lagu iftitaaxi jiray xamdiga iyo markii laga soo tago xadiiskaasi inuusan calaa shardi Albukhaari ahayn, haddana waxaa la leeyahay nidaam loo dejiyey iyo siyaaq iyo tix aan la khilaafi karin oo khudbada loo dejiyey oo laysku waafaqsan yahay maba jirto, oo waxaaba suurtagala qofka mu'alifka ahi nudqi inuu isaga kaaftoomo xamdalada iyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo tashahudka. Waxaa isaga kaafinaya mu'alifku inuu isaga dhawaaqo. Shardi ma aha in la qoro, shardi ma aha in la qoro. Taasna culimmadu way uga jawaabeenoo sheekha waxaa dhici karta inuuba xamdaladii iyo salligii iyo tashahudkiiba uu ku dhawaaqay. Kitaabaduna shardi ma aha in kitaabka lagu soo qoro xamdaladii iyo tashahudkii iyo salligii iyo in lagu soo qoro waxba shardi maayo. Waxaa suurtogala sheekhu nudqigaba inuu isaga kaaftoomay. Baabu bayaani kayfa kaana bad'ulwaxyi, waxyiga bilowgiisu sidee buu ahaaday ayuu u baab yahay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay loo waxyooday sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa qowlillaahina waa u baab, qowlka Alle. Sheekha hadda abwaabta Saxiixulbukhaari kow wuxuu ku bilaabay baab ka sheekaynaya qaabkii iyo nidaamkii loogu waxyooday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeeley baabkan inuu ku bilaabo sheekhu wuxuu u doortay abwaabta dhani waa farac ka dhalanaya horta min bidaayati alwaxyi. Salaad ha noqoto, soom ha noqdo, sakadii, cilmigii, xajkii, beecii, nikaaxii, jinaayaadkii, abwaabtaasoo dhan waa abwaab mutafarica can bad'i lwaxyi. Kow horta khayrka iyo nuurkaba xagguu ka bilowday oo khayrka dhanba bidaaye iyo asaas bayaa u ah alwaxyu ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxyigaa waxa dhani ka yimaadeen oo asaas iyo asalba isagu u ah, oo diinta dhanna waxay ku taagan tahaba kana soo bilaabatay waxyigii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Marka munaasabadaasuu sheekhu raximahu llahu tacaala kitaabkiisii wuxuu ugu hormariyey baabu kayfa kaana bad'u lwaxyi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam.
Qowlkan aayaddan uu soo deliishaday oo khudbadana uu ku soo daray Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala, maqsuudka uu ka leeyahay waxaa weeye waxyiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuusan isagu ugu horraynin, oo maa min rasuulin ilaa uuxiya ilayh, rasuul ma jirin Ilaahayba soo diray, dhammaan waa loo soo waxyooday. Waxaana tusinayu sheekhu u soo deliishaday qowlka Alle uu yidhi: innaa annagu awxaynaa ilayka, waa kuu soo waxyoonnay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kamaa sidii awxaynaa ilaa Nuuxin waannebiyiina, Nebiyullaahi Nuux iyo ambiyadiiba sidaan ugu waxyoonnay, ambiyadaasoo min bacdihi bacdi Nuux, Nebiyullaahi Nuux gadaashiisa ahaan jireen. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala: xadathana Alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Zubayr. Waa awalu sheekhi uu ku bilaabay kitaabkiisa horena, hadda manduumada waan ka soo ishaarnaye, Xumaydi inuu noqon doono sheekha isnaadka uu ku bilaabi doono Imaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala. Sheekhan Xumaydi waa nisbadan waxaa loo nisbeeyey jadkiisii baciidka ahaa, awowo fogaa loo nisbeeyeoo Xumayd ibnu Usaama, awowaha Xumayd ibnu Usaama ayaa loo nisbeeyey. Laakiin sheekha magaciisa iyo aabbihiisaba isagaa sheekhu noo sheego, waa Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa sheekha la dhihi jiray. Cabdullahi ibnu Zubayr waa imaam macruuf oo weyn, kana mid ahaa ardaydii Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala cilmiga ka qaadatay ayuu ku jiray. Waa ka xaafidku raximahu llahu tacaala hoos kaaga sheegayo, wuxuu leeyahay: huwa Abubakr Cabdullahi bnu Zubayr bnu Ciisa, mansuubun ilaa Xumayd bni Usaama badnin min bani Asad bni Cabdilcuza bni Qusayin, rahdi Khadiija zawji nabiy sala allahu alayh wasalam, yajtamicu macaha umunaa Khadiija, wuxuu kula kulmaa fii Asad, Asadkaasi isaga soo dhacaan. Wayajtamicu maca nabiyina, wuxuu kala kulmaa sala allahu alayh wasalam fii Qusayin. Wa huwa imaamun kabiirun musanif, raafaqa Shaaficiya fi alab, Imaam Shaaficiyu rafiiq la noqday dalabka cilmiga. Can Ibni Cuyaynata wa dabaqati Sufyaan ibnu Cuyayna iyo dabaqadiisuu cilmiga ka qaatay. Wa akhada canhu lfiqha, Imaamu Shaaficina wuxuu ka bartay fiqhiga. Wa raxala macahu, Imaamu Shaaficina waa la rartay ilaa Misra. Sheekha xataa Masr markuu aadayay Imaamu Shaafici wuu raacay Xumaydi. Wa rajaca bacda wafaatihi ilaa Maka. Sheekhu markuu geeriyooday Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, Xumaydi wuxuu dib isaga soo laabtay Maka oo haddee beledkiisiiba ahayd asalkii. Xumaydi waa Maki, beledkiisa asalka ayuu dib isaga soo laabtay ilaa an maata biha, ilaa magaalada Maka sheekh Xumaydi uu ku dhintay sanata 219. Fakaأna Albukhaariya imtathala qowlahu, Bukhaari waxaad mooddaa sheekha markuu ugu hormarinayey inuu qaatay hadalkii rasuulka sala allahu alayh wasalam: qadimuu Qurayshan, Quraysh hormariya. Hadalkaana waa soo ishaarnay manduumada markaan maraynay ayaan ku soo ishaaray munaasabada inuu hormariyey. Faaftataxa kitaabahu, Imam Albukhaari kitaabkiisa wuxuu ku bilowday biriwaayati can Alxumaydi likownihi afqaha qurashiyin akhada canhu. Sheekh heer Quraysheeda oo Imaamulbukhaari uu cilmi ka qaatay sheekha ugu oqoonta badan uu ahaa Xumaydi, ugu oqoonta badan. Walahu munaasaba ukhraa, bilowga Imaamulbukhaari uu ku bilaabay Xumaydina munaasabo kalena waa loo fiirin karaahoo liannahu makiyun ka shaykhihi. Xumaydi haddana waa heer Makaad, sida sheekhiisa Ibnu Cuyaynaba isaguba heer Makaad uu yahay. Fanaasaba marka waxaa munaasib noqday an yudkara Xumaydi in la sheego fii awali tarjamati bad'i lwaxyi, ilaa waxyigu xaggee ka soo bilowday? Maka. Sheekhuna xaggee waaye? Maka. Isna munaasabay haddana isku leeyihiin, munaasabana waa isku leeyihiin, lianna ibtidaa'ahu, waxyiga bilowgiisu, kaana bimaka. Wa min huma wathannaa, wuxuu ku labeeyey biriwaayati can Maalik, riwaayada Maaligu haddana sheekhu ku xijiyey, leannu maxaa yeele Maalik isaguna waa shaykhu ahli lmadiina, wa hiya madiinana taaliyatun limaka la xiriirtaa fii nuzuuli lwaxyi wa fii jamiici alfadli, waxyiga degiddiisa iyaduna munaasabadaas imaam Maaligna ugu xijiyey. Wa Maalik wa Ibnu Cuyaynana waa qarinaani, laba qarin ay ahaan jireen. Qaala Shaafici wuxuu yidhi: lowlaahumaa, Imaam Maalik iyo Sufyaan ibnu Cuyayna haddaysan jiri lahayn, ladahaba alcilmu min Alxijaaz, cilmiga Xijaazba lama arkeen uu yidhi, cilmiga Xijaazba lama arkeen. Marka sheekha taariikhdaas liway sheekha uu ku bilaabay Imam Albukhaari raximah allahu tacaala. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathana Alxumaydi Cabdullaahi ibnu Zubayr. Waxay culimada culamaa uljarxi watacdiil ama culamada taariikh ay yidhaahaan: jaalasa shaykhahu Ibna Cuyayna 19 sana, 19 sano ayuu sheekhiisii Ibnu Cuyayna uu la fadhiyo uu cilmi ka qaadanayay Xumaydu. Ilaa sheekhiisi waa midkana. Qaala wuxuu yidhi Xumaydi: xadahanaa Sufyaan. Sheekhiisii Sufyaan ibnu Cuyayna Xumaydi 19 sano ayuu ag fadhiyey oo cilmiga uu ka qaadanayey. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Sufyaan. Haddee Sufyaankani inuu yahay Sufyaan ibnu Cuyayna manduumadii aan ku soo marno, sharaxa uma baahnid inaad sharaxa ka fiiriso uma baahnid, oo dawaabidii naloo soo dabdiyey ayayba qaacidadani ku jirtay Sufyaanku inuu yahay Sufyaan Cuyayna. Wabnu Cuyayna tacrifan bikhamsa, awaluhu Musadadun laa tansa, beytkii ahaa, wabnulwadiini bacdahu Alxumaydi, Qutaybatu Moxamed Albikandi.
Shantii ku jiray lagu garanayay Xumeydiyaa ka mid ahaa. Xumeydi marba hadduu yidhaha xadahanaa Sufyaan fa huwa Ibnu Cuyayna jazman, Sufyaan ibnu Cuyayna. Qaala xadahanaa Sufyaan, qaala wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna. Sufyaan ibnu Cuyayna hadda waa rijaashii noogu soo laalaaban jiray Saxiixu Muslimka, in badan aan uga soo taariikhaynay, waa rijaashii Saxiix Muslim in badan ku soo laalaabtay. Khalat idiyaaru, sheekhi aan dhihi jirnay weeye, gabayadaas akhrin jiray: khalat idiyaaru fasudtu gayra musawadi wa min ashaqaa'i tafarudii bisu'dadi, sheekhii dhihi jiray way Saxiix Muslimkaan uga soo taariikhaynay. Oo waxa weeye Sufyaan ibnu Cuyayna Ilaaha subxaanahu wa tacaala cumrigiisa barakeeyey. Marka shuyuukhdii isagu ka soo haray, masaa'il badana marka la weydiin jiray oo culama jarxiga iyo tacdiilka iyo xadiiska iyo fiqhiga iyo ku saabsan. Markaasuu tawaaduc sheekh wuxuu dhihi jiray: khalat diyaar, wax aniga dadku ay wax ii weydiinayaan oo cilmigayga la igu baahday, waddankiiyaa cidla noqdo yidhi, culummadiyaa wada geeriyootay, saas aniga la igu baahday. Fasudtu hayra musawadi, wuxuu yidhi markaasaan sayid iska noqday, anigoon sayidnimo gaarin ayaan sayid iska noqday. Khalat diyaaru fasudtu hayra musawadi wa min ashaqaa, ayaan darradana waxaa ka mid ah tafarudii bisu'dadi, anigoo Sufyaan ibnu Cuyeyna in la yidhaho waa sayid waa ayaan darro yidhi, anoo kale in cilmigayga la ii baahdo waa ayaan darro, laakiin wakhtigaa kalifuu yidhi, culimmadii waaweyneed ayaa dhimatay oo tagtay, saasuu dhihi jiray Sufyaan ibnu Cuyeyna. Qaala xadahanaa Sufyaan, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Yaxya bnu Saciid. Yaxya bnu Saciid Alansaari waa qaadi almadiina, takarara kahiira wa miraaran fii Saxiixi Muslim, waa taabicigii in badan ku soo laalaaba jiray kitaabkii Saxiixu Muslimka ahaa. Qaala wuxuu yidhi qaadi madiinahaas Yaxya bnu Saciid Alansaari: akhbaranii Maxamed binu Ibraahim Ataymi. Maxamed binu Ibraahim Ataymi waa taabici kale. Marka waxay noo noqon min riwaayati taabici can taabici, waana min rijaali aljamaaca oo culimmada sitada, asxaabu sita oo dhan rijaashooduba ku jiraa Maxamed binu Ibraahim Ataymi. Annahu Maxamed binu Ibraahim Ataymi samica Calqamata bna Waqaasin Alleythi, wuxuu maqlay Ibraahim Ataymi Calqamata bna Waqaas Alleythi yaquulu, xaaluu leeyahay Calqama waa taabici kale isaguna Calqamaha. Marka waxaaba isugu kaanya xigsaday saddex taabiciina: Yaxya bnu Saciid Alansaari ka soo bilaab, Maxamed ibnu Ibraahim Taymi rijaal jamaca ka mid ah, Calqamata bna Waqaas Alleythi oo raggii Sayidina Cumar la kulmay ah, saddex taabiciina. Yaquulu xaaluu leeyahay Calqama: samictu Cumar bna Alkhadaab aan maqlay. Haddee marba haddii Calqama uu ka qaadayo Cumar bna Alkhadaab, inuu yahay Calqamatu bnu Waqaas ee uusan ahayn Calqamatu bnu Qays. Waxaan ku soo barannay risaaladii aan soo dhammaynay, manduumadii, can ibni Mascuud ibni Qaysin Calqama can ibni Cumara can Cumar Alleythi nilta almakruma. Can Cumara hadduu Cumar ka qaato, Alleythiyu waa kii ku yidhi, waa Calqamihii leyfiga hadduuba Cumar uu ka qaataba. Marka sharaxa uma baahnanaysid haddii manduumadii aad istixdaarsato, rijaasha dhan waadixay kuu noqonayaan. Annahu samica Calqamata bna Waqaas Leythi, waa taabici, yaquulu samictu Cumara bna Alkhadaab ayaan maqlay cala almimbari xaaluu ku sugan yahay, mimbarka dushiisa isagoo saaran. Qaala wuxuu yidhi Cumar bnu Alkhadaab: samictu rasuula allahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaan maqlay yaquulu xaaluu leeyahy rasuulka alle: inamaa in kale maahan alacmaalu sixatu alacmaal, acmaasha ansixiddeedu binniyaati, niyooyinay ahaadeen, oo laa yasixu alcamalu biduuni niya, camal ansixi karaahi ma jiro niyo la'aan, noocuu doono ha noqdo, wuduu weysaqaadkii ha noqdo, soomkii, salaaddii ha noqdo, xajkii, zakadii, camal ansixi karaahi niyo la'aan ma jiro yiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa inamaa in kale maahane likulli imri'in, qof walbana maa shaya u sugnaaday, shaygaasoo nawaa uu niyeysto. Qof walbana wuxuu iska leeyahay wuxuu niyeysto. Oo jumladani maxay noo faa'iidaystay? Inama alacmaalu binniyaat, macno aanaan ka faa'iidin miyaan jumladan ka faa'iideynaa? Wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Imaam Nawawi raximah llahu tacala sharxiisa Bukhaariga uu ku sharxay qidcada hore wuxuu ku sheegay faa'iide cusubay jumladani leedahayo, waa annahu yushtaradu tacyiinu lmanwiy, oo shayga aad niyeysanaysid inaad cayinto nooca uu yahay inay waajib tahay. Jumladanuu nabigu noogu sheegay sala allahu alayh wasalam, wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Oo tusaale ahaan hadda salaadda aan soo tukannay, salaadda duhurka, haddaad salaad ahaan iska niyeysato laakiin duhur aadan cayinin, ma ku ansaxayo. Casirka markii la gaaro haddaad salaad ahaan iska niyeysato laakiin casr aadan niyeysan, ma ansaxayo. Wahaakadaa ramadaankiina waa sidaas. Marka jumladan waxay noo faa'iideynaya wa inamaa likulli imri'in maa nawa annahu yushtaradu tacyiinu lmanwi, midka la niyeysanayo inuu mucayan noqdo, si gaara aad u caddayso, oo idlaaqa iyo cumuumka dhexgalkiisa uusan ku filayn. Mutlaqu salaad inay salaaddu iska dhex gasho inaysan ku filayne, tacyiin gaara in loo sameeyo. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, taa waa laga faa'iidaysan. Waxaa kaloo laga faa'iidaysan jumladani ikhlaaska inay kugu boorinayso.
Ikhlaaska inay kugu boorinayso haddii camalkaaga qur'aan akhris ha noqdo, cilmiga barashadiisa ha noqdo, camal walba ee Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, haddii aadan ikhlaas yacni u isticmaalin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa aadan u niyeysan inaad ku gaartid, laakiin weji iyo adduunye aad ku raadsanaysid, wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, iyadana waa laga faa'idaysano. Adduunyadii un garab kaneecaa unbaad camalkaaga ka heli, wax jannaana heli maysid, bal waxaadba ka mid noqon, walciyaadu billah, dadka ahlu naarka ah, sida xadiiskii saddexdii, awalu man tusacaru bihim annaar rajulun qad qara'a alqur'aan, xadiiska Bukhaarigu noo keeni doono. Dadka naarta lagu horinayo waxaaba ugu horreeya qof qur'aanka akhriyey, qof caalim ahaa, qof jihaadayey naarta ugu horreeya. Oo markii la weydiiyo maxaad qur'aanka u akhri jirtay, uu leeyahay ilaahu dartaan u akhrin jiray. Kadabta, bal qara'ta liyuqaala qaari, qur'aanka waxaad u akhrin jirtay qaari waaye in lagu yidhaaho waa qaari. Kii mujaahidka ayuu dhahayay fii sabiilillahi laygu dilana laleeyahay bal kadabta inamaa qaatalta liyuqaala jari, waxaad u dagaalamaysay waa geesi in lagu yidhaaho. Caalimkiina markuu yidhaho ilaahu darta aan cilmiga u bartay una fidinayey, bal yacni tacallamta alcilm wa callamtahu liyuqaala caalim, cilmiga horey waxaad ugu baratay ummaddana aad u bari jirtay in lagu yidhaho waa caalim fulaan, waa caalim weyn, waa nin oqoon badan, waa nin sidaas in lagu yidhaah, saas qaradkaas iyo dantaas bisaad ka lahayd. Marka jumladan waxay kale nagu boorin ikhlaaska. Ikhlaaska haddii kale ikhlaas hadduusan jirin acmaasha dhan naarow qofku ku mutaysan. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Nas'al allaha tacala an yarzuqana alikhlaasa wasidqa fi alcubuudiya. Ilahay ikhlaas iyo sidqi fi lcubuudiya allahna siiyo. Faman qofkii qofkaasoo kaanat hijratuhu, shakhsigaa hijradiisu qofkay ahaato ilaa dunyaa, adduunyo, oo nabigaaba sii caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Faman qofkii kaanat hijratuhu, hijradiisu ay ahaato, yacni hijradiisu ahaato ulajeeddada laga leeyahay niyatan wa qasdan, niya ahaan iyo ulajeedda ahaanba, ilaa dunya, camalkiisu adduunyaba uu noqdo qasadkiisa, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu helayo. Camalkiisa dhan wuxuu rabaa inuu adduunyo ku helo oo weji iyo jaah iyo waxyaalaha uu ku helu rabaa camalkiisa. Aw amase ilaa imra'atin, hijradiisu ay ahaato haweeney, haweentaasoo yankixuhaa uu guursanayo, ama camalkiisaba ulajeeddada uu ka leeyahay ay tahay haweeney inuu ku gaaro guursado. Aw ilaa imra'atin yankixuhaa waa min cadfi alkhaasi cala alcaam. Maxaa yaele adduunyaday soo hoosgelay, adduunyay ka mid tahay haweeneydu, haweeneydu adduunyada ayay ka mid tahay, laakiin waxaa si gaara iyada loo soo reebay waxaa weeye waa dadkoo aad u jecel, dadkoo aad haweenka iyo shahawaadka u jecel ayaa si gaara loo xusay mooye, waxaaba isaga kaafin lahaydba ilaa dunyaa yusiibuhaadaas ay iska soo geli lahayd cumuumka. Aw ilaa imra'atin, haweeneyba hijradiisu ay ahaato haweeneydaasoo yankixuhaa uu guursanayo, fa hijratu shakhsigaa hijradiisu ilaa maa shay ahaatay, shaygaasoo haajara ilayhi, shayga wixii u haajiru asna heli aakhiro, xukman wa sharcan, xugum ahaan iyo sharci ahaanna adduunyadii iyo dhaldhalaalkii iyo garabkii kaneecayo wixii liitay waxaas bisuu heli. Aakhir markuu gaarana haddee cadaab iyo waxkaas iyo cadhada Ilaahay uunbuu heli. Marka Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala waxaa su'aal la iska weydiiyaa, xadiiskan muxuu munaasabahu la leeyahay baabkii ahaa yani bad'ul waxyi ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, oo waxyiga muxuu munaasabo u leeyahay? La xadiisku wuxuuba ka hadlaba niyo iyo ikhlaaska iyo cibaadadu inaysan niyo la'aan ansixayn iyo baabkaasuba ka hadlay, waxyiba ugama jeedne. Muxuu munaasabo u leeyahay? Hadallo dheeray culimmadu isugu khilaafaan shuraaxdu munaasabada xadiiskan waxyiga, laakiin hadalka ugu wanaagsan oo ugu raajixsan waxaa weeye sheekha xadiiskan wuxuu ugu bilaabay kitaabkiisii acmaasha soo socotoo dhan, iimaankii ha noqoto, cilmigii ha noqoto, wax walba oo soo socda in xadiiskan ay ku xihan yihiin, oo ah tasxiixu niya awalan, tasxiixu niya wa tajriidu niyati lilah, niyada Ilaahay in loo dhartiro oo wax barax kale aysan niyada kaa gelin, laa tashuubuhaa shaa'iba, wax shaa'ibaahee baraxa niyada aysan kaa gelin. Horta kow niyada iska saxuu ka wadaa intaadan cilmi iyo abwaabta kaleo khayraadka Bukhaariga aadan gaarin, kow niyada iska sax. Marka intaas way qasadka ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay. Waxaa kaloo sheekhu uu xadiiskan ugu bilaawday oo awalu xadiisin dakarahu fii saxiixihi uu uga dhigtay sheekhu raximah llahu tacaala inuu tusinayo ulajeeddada kitaabka uu alifaba inay tahay Ilaahay dartiis inuu ku gaaro Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala, ee adduunyo iyo dhalaalka adduunyo inuusan ku rabinin sheekhu raximahu llahu tacaala. Walidaalika xadiiskan hadalkiisu aad u dheer yahay, xaafid raximah llahu tacaala ilaa 10 warqadood iyo ka sii badan ayuu ku sharxay. Hadhow wakhti haddaad u heshaan waa faa'iido badan yahay, si fiican uga daalacda halkaas, waa ka gudbaynaa hadda. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf. Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Maalik. Cabdullaahi marba haddii Maalik uu ku xibsaday, waxaa loola jeeday Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi. Can Maalikin in jaa'a Cabdullaahi Fadaaka Tinisi bila ishtibaahi, waa kii Tinisigii way heer Masar ahaa, Tinisigii heer Masar ahaa wey. Laakiin sheekhan Cabdullaahi bnu Yuusuf Tinisi laysa min rijaal saxiixi Muslim, kuma anaan soo qaadan weligan saxiix Muslim rijaashiis, maxaa yeele kumaba jiraba oo Muslimka raximahu llahu tacaala dadka uu wax ka qaatay ama uu wax ka wariyey maba jiraba. Xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tinisi. Wax haddana culimmadu waxay sheegaan muxadisiintu Cabdullaahi bnu Yuusuf wax la yidhaaho rijaalu sitaba isagaa uga jiraba, wax rijaalu sita yacni lixda kitaabba asaga bisaaba laga helaa. Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi wax sidaa magacaas iyo magaca aabbaha kulli iswaafaqsan isaga un baaba sitada ku jiraba. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi Almisri: akhbaranaa Malik, Malik bnu Anas, imaamu daari ilhijra raximahu allahu tacaala, can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata umi almu'miniin radia allahu tacaala canha ana Alxaaritha bna Hishaam, saxaabiga Xaarith bna Hishaam, sa'ala wuxuu su'aalay rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabiga Xaarith ibnu Hishaam: yaa rasuula allahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa sidee baa ya'tiika alwaxyu, waxyigu sidee kuugu yimaadaa? Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: axyaanan wakhtiyo ya'tiinii waxyigu waa ii yimaadaa midla salsalati aljarasi, gambaleelka codkiisa xaaluu la mid yahay, codka dawanka gambaleelka codkiisa shalalalaqdaas isagoo soo yeerinayo malagu ayuu mar iigu yimaadaa. Wa huwa noocaas oo nooca gambaleelka codkiisa leh ayaana ashadduhu waxyiga midka ugu daran ah calaya dushayda ugu darnaashaha badan, noocaasaana culays badan iyo igu haya oo igu daran markii noocaas uu iigu yimaado malaku Jibriil. Fa yafsimu waxaa iga go'a maa yakhshaanii calay, waxa anig maa yakhshaanii waxa i daboolaya oo min alkarbi washiddati ah, kurbada iyo shiddada noocaas waxyigu igu daboolayo, waxaas i daboolaya waa iga go'aa, waa iga kor noqdaa canii xaggayga. Waqad xaal wacaytu canhu malaggii xaggiisa aan ka xafiday maa shayga aan ka xafiday, shaygaasoo qaala uu yidhi, khayraadkii uu ii waxyoonayey iyo qur'aankii uu igu dul akhrinayay anoo xafiday ayaa culayska uu Ilaahay iga qaadaa subxaanahu wa tacaala. Wa axyaanan, taasi waa xaalad, nooc kalena waa iigu yimaadaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa axyaanan wakhtiyada qaarna yatamahalu liya almalaku, malagu waa isku kay sawiraa, rajula nin xaaluu yahu isku kay sawiraa, qof bini aadama ayuu isku soo sawiraa. Bacdu riwaayaat waxay caddeeyeen Dixyatulkelbi inuu isku soo ekaysiiyo, khusuusan saxaabigaas suuraddiisii, saxaabigaasi muuqaalkaas inuu Jibriil uu isku yeelo. Fa yukallimunii waa ila hadlaa malagu, faaci waxaan xafidaa maa shaygii shaygaasoo yaquulu malaguu leeyahay ayaan xafidaa. Oo noocaasna mar suuradda bini aadamku mar igu yimaadaa noocaas. Marka rasuulku sala allahu alayh wasalam ma uusan sheegin wax kurba ah iyo wax shiddo ah inuu noocan kala kulmayo, maxaa yeelay waa isti'naasan bisuurati alinsaaniya, suuradda insaaniyada bini aadamnimadu weheshanaa markaas rasuulku sala allahu alayh wasalam, ilaa qof bini aadam iska soo dhigay markaas. Marka wax dhibaataa ma sheegin rasuulku sala allahu alayh wasalam iyo culaysa inuu markaa kala kulmayo. Qaalat Caaisha waxay tihi radia allahu tacaala canha: walaqad xaqiiqe ra'aytuhu, rasuulkaan arkay sala allahu alayh wasalam, yanzilu xaal caleyhi rasuulka dushiisa alwaxyu, waxyigu uu ku soo degayo, filyowmi maalinta gudaheedana waxyigu uu ku soo degayo, yoomkaasoo ashadiid ilbardi, qabowgiisu uu daran yahay. Fayafsimu waa ka go'aa waxyigu canhu rasuulka xaggiisa sala allahu alayh wasalam, walxaal ina jabiinahu rasuulka dhafoorkiisuna sala allahu alayh wasalam layatafasadu uu shubmayo dhafoorka rasuulka sala allahu alayh wasalam caraqan min caraqin, dhidid uu la shubmayo, yacni waxyiga culayska uu ku qabanayo awgeed maalintii iska qabow oo laga yaabo roobbo inuu da'ayo iska qabow ah uu rasuulku dhididayey sala allahu alayh wasalam, oo culayska waxyiga uu kala kulmayey rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka xadiiskani hadda labadaa nooc bisuu ku gaabsaday, labadaa nooc ayuu sheegay rasuulku sala allahu alayh wasalam in loogu waxyoodo. Marna cod gambaleel oo kale uu malaggu soo yeerinayo, kaasaa igu daran uu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marna nin caadiya uu iska soo dhigo malagu, labadaasoo maaragtaa igu daran. Laakiin riwaayaad fara badan ayaa waxay sheegayaan in anwaac kale ay jirto, maxaa yeele riwaayada nafteeda ulajeeddadu ma aha xasri iyo taxdiid. Riwaayada loolama jeedo inay soo koobayso jamiic anwaaci alwaxyi oo nooc saddexaad ba uusan jirin. Riwaayada xasrigaasba loolama jeedo, maxaa yeele waxaa jirta nooc oo kadawiyi naxli, sida bacdu riwaayaat ku yimid, sida shinnida codkeeda waxyu yani malagu soo leeyahay. Waxaa jirta nooc oo alru'ya saalixa oo anwaacda waxyiga ka mid a, ru'yo saalix oo nabiga la tusayo sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ah atakliim biduuni waasita, oo Ilaahay si toosaba inuu ula hadlay rasuulka sala allahu alayh wasalam leylat alisraa, habeenkii la dheelminayey rasuulka sala allahu alayh wasalam, si toosaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula khidaabay ula hadlay rasuulka sala allahu alay wasalam, noocaasaa ka mid a.
Waxaa ka mid a markaas ru'yat lmalak calaa suuratihi alxaqiiqiya, oo suuraddiisa xaqiiqiga isagoon wax coda iyo soo jeedin, si caadiya suuraddiisa xaqiiqiga inuu rasuulku u arki jiray sala allahu alيه wasalam. Oo weliba waxaa ka mid ah isagoo nidaam iyo shakli calaa kursiyin bayna asamaa waalardi, marna inuu malagu ugu iman jiraba isagoo kursi soo dhiganayo cirka iyo dhulka inta u dhexaysa uu kursi soo dhiganayo inuu ugu iman jiray, ilaa gayri dalika min alriwaayaat alatii tadullu calaa tacadudi anwaaci alwaxyi. Riwaayaad fara badana jiro tusinaysa waxyiga anwaacdiisu inay aad u fara badan tahay. Walidaalika xaafidka wuxuu soo guuriyey, waqad dakara alxaliimiyu, imaam alxaliimi wuxuuba sheegay ana alwaxya kaana ya'tiihi calaa 46 nawcan, 46 nooc inuuba waxyigu rasuulku ugu imaan jiray sala allahu alayh wasalam. Fadakaraha imaam alxaliim marka 46daas nooc uu sheegay, wagaalibuhaa min sifaati xaamili alwaxyi, laakiin haalibka sheekhu waxa uu sheegay waa malagga waxyiga xambaarsan tilmaamihiisii ka hadlayan. Wa majmuucuhaa yadkhulu fii ma dukira, majmuucooda haddii lasoo aruurina waxay iska soo hoosgelayaan riwaayaadka kale, hadalkii aanu sheegnay ayay iska soo hoosgelayaan. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, waa Yaxya bnu Cabdillaah, Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr waa min baabi nisbati ila aljaddi lishuhratihi bijaddi, waxaa awowgiis loogu nisbeeyey, awowgaasuu ku caanbaxay. Waa min kibaar xufaadi almisriyiin, waa culamada xadiidi Leyth ibni Sacdi, axaadiista Leyth ibnu Sacd waa sheekh hadda ku xige oo isagu uu ka qaadi doonee, waa xerowga loogu kalsoonida badnaayoo aad u xafiday aadna u soo dabdiyey axaadiistii sheekhiisa Leyth bnu Sacdin Alfahmi. Qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr: xadathana Leythu, waa Leyth bnu Sacdi min rijaali saxiix Muslim, in badan noogu soo laalaaba jiray, almisri, sheekhii misriga ahaa, waa sheekhii Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu dhihi jiray: Leyth bnu Sacdin afqahu min Malik laakinahu dayacahu qowmuh. Imaam Maalik waa ka cilmi badnaa, Imaam Maalik waa ka cilmi badnaa yuu yidhi Imaamu Shaafici Leyth bnu Sacdi, laakiin qoomkiisiyaa dayacay, qoomkiisiyaa dayacay oo cilmiga aan ka qaadan mooye sheekh ka cilmi badan Imaam Maalik, saasuu u ammaanay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Horena qisadaas waa ku sheegi jirnay kitabka Saxiix Muslim. Qaala xadathana Leyth bnu Sacdin almisri, laysa fi lkutubi sita man ismuhu Leyth bnu Sacdin ilaa hada. Kutubu sita oo dhan kuma jiro Leyth bnu Sacdin ilaa sheekhan maahane, ilaa sheekhan maahane. Leyth bnu Sacdin wax la yidhaaho magacii iyo magaca aabbaha iska waafaqsan sheekhan keliyahaba ku jiraba kutubu sita. Qaala xadathana Leyth bnu Sacdin almisri can Cuqayl, waa sheekhan dhihi jiray Cuqayl Raxaal oo safarada badnaa, saxiix Muslimka rijaashiisana in badan noogu soo laalaaba jiray oo inta badanba Ibnu Shihaab Zuhri ka qaadan jiraba, waa Cuqayl bnu Khaalid, Cuqayl ibnu Khaalid, Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Cuqayl Alumawi almashhuur biCuqayl Raxaal, can Ibni Shihaabi Zuhri, waa imaamkii weynaaye taabiciga ahaa Ibnu Shihaab Zuhri, Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillah ibni Cabdillaah ibni Shihaab ibni Cabdillahi ibni Alxaarith Azuhri. Awowihiisa uu ku caanbaxayo saasaa laysaga nisbeeyaa Zuhri ee laysaga nisbeeyaa. Shihaabka naftiisa loogu magac daro loo nisbeeyey aabbihii mahana de waa awowe isaga nafsadiisiio, waa Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Shihaab, sida Saxiix Muslimka in badan aan ku soo qaadan jirnay, waana taabici. Can Ibni Shihaabi Zuhri can Curwata bni Zubayr, waa taabici kale min baabi riwaayati taabici can itaabici, can Caaisha umi lmu'miniin annahaa Caaisha qaalat waxay tihi: awalu maa shaygii ugu horreeyey shaygaasoo budi'a bihi shayga rasuulullahi rasuulka ilahi lagu bilaabay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh min alwaxyi xaal uu ka mid yahay, min aqsaami alwaxyi qaybaha waxyiga xaal uu ka mid yahay, alru'ya ay ahayd. Awaluda mubtadihii khabarkiisii, alru'ya ay ahayd wixii ugu horreeyey oo lagu bilaabay rasuulka sala allahu aleyh wasalam, ru'yadaasoo assaalixatu ee wanaagsanayd, ru'yadaa saalixada ah markii hore lagu bilaabay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam laa yaraa ru'yan inuusan ru'yo arkayn ilaa hadduu ru'yo arkaba jaa'at ru'yadu waa iman jirtay midla falaqi subxi, subaxa nuurkiisa oo kale xaal ay la mid tahay, oo iska xaaleeyo damiirka mustatirka ka xaale, ama haddii kale masder maxduufa ka sifeeyo. Ilaa jaa'at ru'yadu waa iman jirtay majii'an imaatinay iman jirtay, imaatinkaasoo mithla falaqi subxi, subaxa nuurkiisa la mida ay imaan jirtay, oo sida subaxa nuurkiisu sida uusan kaaga qarsoomaynin oo waagu inuu beryo uusan shaki kugu jirin, sidaasoo kalea ru'yada wuxuu ku arkay ay si caadiya uu arki jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam, oo shaki ba aysan ku jirin. Uma markaa kabacdi muddo markii ru'yadaa lagu waday, xubiba ileyhi rasuulka waxaa la jeclaysiiyey sala allahu aleyh wasalam alkhalaa, gooni noqosoo can innaas, dadka inuu ka gooni noqdo meel gooniya uu ku cibaadaysto ayaa la jeclaysay rasuulka sala allahu alay wasalam. Wa kaana wuxuu aha rasuulka alle sala allahu alay wasalam yakhluu mid ku gooni noqda biqaari Xiraa, fii qaari Xiraa, godka Qaari Xiro la yidhaaho.
Halkaasuu geli jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa jabalka macruufka oo hadda magaca waxay u yaqaanaan Sacuudigu Jabalunuur, Jabalunuur ay yidhaha ilaa yowmina haada. Waa xujaydu waa tagaanoo way soo ziyaartaan. Wuxuu ku yaallaa shaarica la yidhaha Shaariculxaj oo Maka waddooyinkeeda shaaric la yidhaha Shaariculxajo inta badan xujaydu ay maraan, ama inta badanba hoteelada xajka laga dego ay ku yaallaan oo Shaariculxaj lagu magacaabay. Shaariculxajkaasuu ku yaallaa, Jabalunuur ay u yaqaanaan hadda, Jabalunuur ayaa la yidhaha. Gaari Xiraa oo macruufu. Yakhluu wuxuu ku khaali noqon jiray bigaari Xiraa, fii gaari Xiraa, Gaari Xira, fayataxanathu rasuulku sala allahu alayh wasalam fiih fii gaari lxiraa, Gaari Xira dhexdiisu ku cibaadaysan jiray. Wa huwa taxanudku atacabudu, waa cibaadaysi. Waa mudraja lafdigan, lafdiga mudraja wey. Ibnu Shihaab Zuhri a fasirayo oo taxanudkii uu rabaa inuu kuu fasiro. Allayaaliya, habeenuu halkaa ku cibaadaysan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam, habeenadaasoo dawaati alcadad ee tira u saaxiib ah, dhowr habeenoo tirsan oo rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi halkaas mashaakilka maaragtay adduunyada iyo dadka iyo waxaasoo dhan intuu ka soo baxo oo halkaas munaajaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilahay kula munaajoon jiray intaasoo habeen, intaasoo maalmood. Qabla an yanzica, intuusan u laabanin ka hor, uu halkaa ku cibaadaysan jiray ilaa ahlihi, ahladiisa intuusan u laaban rasuulku sala allahu alيh wasalam. Wayatasawadu, haddana waa soo sahay qaadan jiray lidaalika atacabud, inuu haddana cibaadaysto dhowr habeen, haddana meeshaas uu galo oo ku khalweeyo dhowr habeen, uu haddana rasuulku u soo sahay qaadan jiray sala allahu alayh wasalam. Oo xadiiskan waxaa laga fahmay marka tasawudka iyo sahay qaadashadu, atasawud laa yunaafi tawakul, tawakul iyo inaad sahay qaadato inaysan isdiidaynin, oo adoo sahay wata ayaad noqon kartaa mutawakil cala Allah, soo Ilahay tala saartay. Maxaa yeele tawakulku waa acmaasha qalbigu ka mid yahay, acmaasha qalbiga ayuu ka mid yahay. Adoo ixtiraas samaynaayo, is-ilaalinayo, iswaardeynayo, hubkaaga sita ayaad haddana mutawakil lagu leeyahay. Qalbigaaga la fiirino, qalbigaaga waa inaadan hubkan tala saaranayn, waxaan sahayda aad wadato waa inaadan sahay tala saaranayn, laakiin Ilahay aad tala saaranaysid. Wa kaana rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh waytasawadu, waa sahay qaadan jiray lidalika tacabud. Uma yarjicu haddana ilaa Khadiija, Khadiiju dib ugu soo laaban jiray rasuulku sala allahu alay wasalam, fayatasawad, haddana waa sahay qaadan jiray limithliha mithli tilka layaali, habeenadaasoo kale haddana u sahay qaadan jiray. Xataa intii sidaa rasul sala allahu aleyh wasalam uu u sahay qaadanayey oo meesha ugu laalaabanayey, jaa'ahu rasuulku sala allahu aleyh wasalam alxaqu, alamru alxaqu waa mawsuuf sifadiisii la xadfay. Jaa'ahu alamru alxaqu, ilaa amarkii xaq ahay oo dhabta ahay xaqiiqadii ay nabiga uga yimid sala allahu aleyh wasalam. Amarka xaqa waxaa loola jeedaa alwaxyu, ilaa waxyigii rasuulku uga yimid sala allahu aleyh wasalam. Wa huwa walxaal huwa rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam uu waxyigu u yimid fii gaari Xiraa uu ku sugan yahay. Xadiiska waxaa laga qaadan marka addoonku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashaakilka adduunyada iyo dadka uu ka go'o oo u khalweeyo, Ilaahay u tajarudo oo qalban waqaalabanba Ilaahay uu u tajarudo, inuu fuyuudaad iyo raxmaad iyo barakaad Ilaahay uu ka helayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele rasuulku sala allahu aleyh wasalama markii khalwada meesha uu ku galay futuuxaad aan la soo koobi karin ayaa Ilaahay ka waafajiyey subxaanahu wa tacaala, uu ugu weyn yahay Qur-aankii kariimka ahaa, Qur-aankii kariimkaha uu ugu weyn yahay oo meesha ugu yimid rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fa jaa'ahu, waxa u yimid rasuulka sala allahu alay wasalam almalaku, malagi Jibriila u yimid. Faqaala markaasu malagga marka asha ku jirtaa waxay tahay cahdiya, cahdiya waa malagga laisla ogey oo macruufka ahee waa Jibriil. Jibriila u yimid. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Jibriil: iqra' aqri. Qaala wuxuu rasuulka ale sala allahu alay wasalam: ma ana biqaari, anugu mid wax aqriya ma ihi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam: fa akhadanii, waa i qabtay malaggii, faqaddanii, waa i xanuunjiyey, waa i qabtay qabasho oo xanuunjiye, waa akhdi oo biquwatin wa shidda, qabasho xoog uu ku jiro. Waa i qabtay qabasho xanuunjo lehoo i qabtay, xataa balaqa malaggii minii xaggayga ilaa uu iga gaaray aljahda, tabar, inta taagtayda awooddayda ilaa uu iga gaaroon aad u xanuunsaday, inta tabar ahaan aan xanuunsaday. Oo markaa kabacdi arsalanii, waa isii daayey malaggii, waa i daayey. Faqaala markaasuu malaggii wuxuu ugu yidhi: iqra' aqri. Qultu markaasaan waxaa yidhi: maa ana anugu biqaari, mid wax aqriya ma ihi. Fa akhadanii, waa i qabtay haddana malaggii, faqaddanii, fa akhadanii, waa i qabtay, faqaddanii, malaggii haddana waa i xanuunjiyey almarata athaaniya, mar labaaduu qabashadii igu xanuunjiyey, xataa balaga alghaddo, oo malagga u celi ama qaddigii xanuunjintii u celi, xanuunjintii minii xaggayga ilaa ay ka gaartay aljahda, tabar ay ka gaartay, inta tabar u gaartaan xanuunsaday. Uma markaa kabacdi arsalanii, haddana malaggii waa isii daayo, waa i diray. Faqaala markaasuu malaggii wuxuu yidhi: iqra' aqri. Faqultu waxaa yidhi: ma ana biqaari. Faakhadanii haddana faqadanii almarata athaalitha. Uma arsalanii faqaala wuxuu yidhi malaggii: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Wa awalu suuratin nazalat min alqur'aani cala alidlaaq, cala alidlaaq wa biduuni tafsiil. Waa suuraddii ugu horreysay Qur-aanka ka soo degtay, sida riwaayatu Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala saxiixiisa uu ku warinayo. Iqra' aqri, mustaciinan xaalaad kaalmaysanayso, bismi rabbika, yacni laa taqra'uhu biquwatika walaa bixawlika, quwaddaada iyo xowladaada wax ku akhrin mayside, Ilaaha kuu furaya akhri, adiga awooddaada wax ku akhrin mayside. Iqra' aqri, mustaciinan xaalaad kaalmaysanayso, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa aad kaalmaysanayso, alladii Rabbigaas oo khalaqa ifkan abuuray, khalaqa alinsaana bini aadamka abuuray, min calaqin xinjirka abuuray. Iqra' aqri, walxaal aqri rabbuka rabbigaana alakramu mid deeq badan uu yahay, oo deeqda rabbina waxaa ka mid ah wa min karamihi inzaaluhu calayka alqur'aan. Ilaahay karamkiisa iyo deeqdiisa waxaa ka mid ah markaad qaaru Xira aad ku khalweynaysay wax bini aadam la siiye waxa ugu qaalisan inuu ku siiyey waa Qur'aan kariimka ah. Qur'an kariimka kugu soo degay waa karamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Farajaca biha bitilka alaayaat, aayadahaas Rasuulullahi yaa dib ugu laabtay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, yarjufu xaal uu gilgilanaayo fu'aaduhu rasuulka sala allahu aleyh wasalam, qalbigiisa iyo wadnihiisu ay gilgilanayaan, wadnihiisu asagoo ruxmaayo gilgilanaya ayuu rasuulku gurigii iyo deegaankii dib ugu laabtay. Fadakhala waa u galay rasuulku sala allahu aleyh wasalam calaa Khadiijata binti Khuwaylid radia allahu tacaala canha, umunaa Khadiiju u soo galay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqaala wuxuu rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam: "Zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba oo iduuduuba." Waa jaryan calaa caadati alinsaan, insaanka caadadiisa waxay tahay markuu cabsado inuu jecel yahay xoogaa inuu isduuduubo. Fazamaluuhu, dadkii way duuduubeen rasuulka sala allahu aleyh wasalam, xataa dahaba canhu rawcu, ilaa argagaxii uu ka tegey rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqaala likhadiija, Khadiiju wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, waqad xaal akhbarahaa alkhabara, isagoo Khadiijo rasuulku sala allahu aleyh wasalam khabarkii iyo qisadii uga warramay, uu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Laqad xaqiiqee khashiitu calaa nafsii, naftayda waxaan uga baqay alhalaag. Maanta waxaan ba isiriba waa halaagsamiyo waa dhimanaan isiri waxa shiddada iyo mashaakilka aan la kulmay." Faqaalat Khadiijatu waxay tidhi: "Kallaa ka aal, wallahi aan ku dhaartaahe, maa yaxzunuka allaahu abadan, Ilaahay ku murug gelin maayo." Wa fii riwaayatin maa yukhziika, maa yukhziika, waa riwaayaadka Saxiix Bukhaari oo iskhilaafaya. Wallahi aan ku dhaartaahe, maa yaxzunuka allaahu, Ilaahay ku murug gelin maayo abadan, weligaa ku murug gelin maayo. Waxay tusinee hadalkan wuxuu tusinaa caqliga umunaa Khadiija iyo rasaanada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeeley waxay u deliishatay shantan arrimood oo soo socda. Waxay tihi shantan arrimood qofkii ay ku kulmaan Ilaahayba subxaanahu wa tacaala addunya aakhiraba ma hoojiyo. Kow, innaka adiga latasilu raxima, qaraabadaad xidhiirisaa. Labo, wa taxmilu lkalla, culayskana waad xambaarataa, waxa culusna waad xambaarataa. Wa taksibu almacduuma, wixii la waayena dadka waad siisaa, waad bixisaa. Waxa macduumka insaanka dabeecadiisa waa inuu ku bakhiilo. Wax haddii magaalada uu ku yar yahay oo macduum uu yahay lama bixiyo haaliban. Qofku wuxuu jecel yahay in gurigiisa iyo sanduuqiisa uusan dhaafin shaygu hadduu macduum yahay. Laakiin min karam wa sakhaa'i rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam waxaa ka mid ahaa annahu yucطi annaasa almacduum, dadka inuu sii jiraba waxa macduumka ah oo magaalada aan laga helayn uu rasuulku bixin jiray sala allahu aleyh wasalam. Wa taqri, waxaad soortaa, addayfa, martidana waa soortaa. Wa tuciinu, waad kaalmaysaa, calaa nawaa'ib alxaq, xaqa waxyaalihii la soo dersay, khayran wa sharan. Haddii waxaa xaqa la soo dersay ay wax khayra yihiinna khayrkiiyaad dhinacaaga aad ka faafino, waad tashjiicisaa, waad dhiiri gelisaa. Hadday shar yihiinna shartaad difaacdaa. Faاndalaqat bihi rasuulka sala allahu alيh wasalam, Khadiija way la tagtay, xataa aatad Khadiija bihi rasuulka sala allahu alيh wasalam Waraqata bna Nawfal ibni Asadin ibni Cabdilcuza, ilaa Waraqa ay kala tagtay. Markaasay ula timid Waraqa ibna cami Khadiija, Khadiija ina adeerkeed ahaa Waraqatu bnu Nawfal. Wa kaana wuxuu ahaa sheekhan Waraqa ah, imra'an qof uu ahaa, qofkaasoo tanasara nasaariyoobay fi ljaahiliyati, fii zamani aljaahiliya, zamankii jaahiliyada asnaamtii iyo awthaantii la caabudayo intuu ka haajiro ka tegey uu diinta nasaarado hadda xilligaas xaq ahayd, waa qabla bicthati rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka intaan la soo saarin iyadaa xaq ahayde diintaasuu qabsaday. Wa kaana wuxuuna ahaa Waraqatu bnu Nawfal yaktubu mid qora alkitaaba, qoraal uu qori jiray, kitaabkaasoo alcibraaniya, luqada Cibraani loo nisbeeyo, luqada Yahuudda, luqadaas Yahuudda wax ku qori jiray. Fayaktubu waa qori jiray Waraqa min alinjiili, kitaabka Injiil xaggiisa wuxuu ka qori jiray bilcibraaniya, bilugati alcibraaniya, luqada Cibraaniyada uu kitaabka Injiil uu ku qori jiray. Maa shayuu ku qori jiray, shaygaasoo shaa Allahu Ilaahay uu doono an yaktuba Waraqa inuu qoro. Wixii kutuba waxbuu isku tarjumi, luqadii Carabigana waa yaqaan, tii Yahuuddana Cibraaniyada waa yaqaan, kutubtuu saa isugu tarjumi jiray.
Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa shaykhan oday, odaygaasoo kabiiran weyn, odaygaasoo qad xaqiiqa camiya wakhtigaa indhabeelay, oo markaa wakhtiga nabigu uu imanayo sala allahu alay wasalam indhooluba yahayba wakhtigaasba, waa indhoole. Fa qaalat lahu, waxay ku tiri markaas Waraqa Khadiijatu, Khadiija waxay ku tiri: yabna cami, in adeerkayo, ismac ka dhegayso, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa bal wax ka dhegayso. Faqaala lahu Waraqa, Waraqa wuxuu rasuulka ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiow, maadaa tara, maxaad arkay? Uu yidhi. Waa caadatulcarab oo qofku haddiiba uu kaa yar yahay yabna akhii iska dhihi jireen, yabna akhi. Qofku hadduuba da ahaan uu kaa yar yahay yabna akhi, caadada carabka. Yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiow, maadaa maxay baa taraa aad arki? Fa akhbarahu rasuulullah, rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam Waraqa wuxuu u sheegay khabara maa shay khabarkiisii, shaygaasoo ra'aa rasuulku uu arkay sala allahu alay wasalam, cajaa'ibtii iyo malaggii iyo waxyaalihii cajaa'ibtii ayuu u sheegay. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa wuxuu rasuulka ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: haadaa midkan aad aragtay, ilaa Waraqa kutubtii hore injiilkii iyo towraaddii iyo ayuu wax badan ka akhriyo, waa yaqaanaa, diimahaasuu aad u yaqaanaa, kutubtaasuu aad u yaqaanaa. Marka taariikhda rasuulkaba sala allahu aleyh wasalam horu u soo akhriyey, kutubtaa hore ayuu ka akhriyey taariikhda rasuulka sala allahu alay wasalam iyo siirada nabiga sala allahu aleyh wasalam. Waraqa marka wuxuu yidhi: haadaa waxaan aad aragtay oo adigu aad ka baqayso, annaamuusu khayrwadihii wey, waa khayrwadi, malag naamuusa oo khayrwada ah wey, alladii khayrwadahaasoo nazala allahu calaa Muusa, Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku soo deji jiray. Adigu uguma horraysid, Jibriil qofu u yimaado ama rasuul uu yimaado uguma horraysid, rususha dhan uu sida ugu imaan jiray. Yaa laytanii uu yidhi, marka waa calaacalay Waraqa, waa calaacalay, wuxuu yidhi: yaa laytanii, shallaaytadaydiyey, jadacun ahaada, qof dhallinyaro ah, fiiha fii ayaami nubuwatika wa dacwatik, maalmaha lagu soo bixinaayo diinta aad faafinayso qof dhallinyaraa maxaan u ahaan waay. Hadda waa dhacay oo waxba maaragta kuguma teri karo oo garab kuma siin karo oo waxa weeye diinta aad faafinayso iyo qayb libaax kama qaadan karo, waa yeelan ah. Laakiin waxaa igu fiicnayd anoo qayb libaax ka qaadan karo oo dhallinyaro ah inay hawshaada ku soo aaddo, saasaa igu fiicnayd buuri. Laytanii shallaaytadeedii akuunu ahaadeena xayan mid nool, id wakhti maxaan u noolaan waaye, yukhrijuka qowmuka, qoomkaagu min Maka ay kaa saarayaan, magaaladan Makood ku dhalatay maalinta lagaa bici. Ilaa waxaasoo dhan wuxuu ka akhriyey kutubtii hore in nabiga la saari doono sala allahu aleyh wasalam oo lala collaytami doono, magaalada laga bixin doono, hore uu akhriyey. Faqaala rasuulullah, rasuulka alle sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: awa mukhrijiyahum, oo ma i bixinayaan iyagu heer Maka magaalada laga saari? Qaala wuxuu yidhi Waraqa: nacam, waa lagu bixinaa, magaalada waa lagaa saari. Lam yaati rajulun, nin lama imaanin qadu horay, bimidli maa shay wax la mida shaygaasoo ji'ta bihi, shayga aad la timid, ilaa hadduuba la yimaado waxaad la timid oo xaqa iyo diinta ah, cuudiya, waa lala collaytami jiray. Taariikhda ambiyada sidaas ku socan jirtayo, qofku marba hadduu khayr wado acdaa uu yeelanaa, waa lala collaytamaa, acdaa oo shayaadiinu alinsi waaljinni intaba waa yeelanaa qofku hadduu khayr iyo xaqba uu ka shaqaynaayo. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waaljin, labadaba waa loo yeela ambiyadii rusushii, shayaadiina alinsi waaljin. Wa in yudriknii qowmuka, qoomkaagu hadduu isoo gaaraba, wa in yudriknii yowmuka, yoomkaagu hadduu isoo gaaro, waa yowmi ayaami dacwatiku ula jeedaa, maalmaha dacwada aad faafinayso maalintaasi haddayba isoo gaarto, ansurka, waa kuu heelin, nasran heelin, nasrigaasoo mu'azaran ee la xoojiyey, aadan kugu heelinaa maalintaasba haddii Ilaahay in nooleeyo. Uma markaa kabacdi lam yanshab Waraqatu, Waraqa maba daahinba, an tuwufiya, Waraqa in la oofsaday kama daahinba Waraqa. An tuwufiya waxaan ka beddelaynaa faacilka, waraqadaasaan ka beddelaynaa. Uma lam yanshab Waraqatu, ma daahin Waraqa, an tuwufiya aan daahin, waxaan daahin waa wafaadkiisii. Marka maxay noqonee? Lam yanshab Waraqa ma daahin, wafaatuhu aan daahin, wafaatuhu geeridiisii maba soo daahinba, oo horuu ka geeriyooday, faacilkan ka beddelayna. Uma lam yanshab Waraqatu, Waraqa maba daahin, an tuwufiya aan daahin, wafaatuhu ayaan daahin, geeridiisii oo oofsigiisii maba daahinba, ila markiiba waayeel ahaa. Wafatara alwaxyu, waxyigiina waa kala go'ay oo waa istaagay markuu halkaas uu maraayo. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala, marka meeshan uu xaafidka raximahu llahu tacaala lafdigan calaa Muusa uu sheekhu qabtay, wa qowluhu calaa Muusa walam yaqul ma dhihin nazala allahu calaa Ciisa, ma dhihin, maca kownihi nasraaniyan. Haddee Waraqa waa nasraaniye, nasaaradana iyagu waxaa aad yacni diintii ay haystaan Nebiyullaahi Ciise, muxuu u dhihi waayey nazala allahu calaa Ciisa? Lianna kitaaba Muusa, kitaabka Nebi Muuse calayhi salaam, yashtamilu wuxuu kulminaya calaa akthar alaxkaam, axkaamta inta ugu badan asagaa kulminayo, bikhilaafi Ciisa.
Kitaabkii Nebi Ciise khilaafsan. Wakadalika nebiyu waa la mid sala allahu alيh wasalam. Ow amase lianna Muusa bucitha, waxaa lala soo saaray biniqmati calaa Fircawn wama macahu, wuxuu musiibo ku ahaa Fircawn iyo dadkii la socday, bikhilaafi Ciisa khilaafsan. Wakadalika waqacat inniqma, musiibadu way dhacday calaa yadi nebiyi sala allahu alيh wasalam bifircawni hadihi alumma, wa huwa Abu Jahl, oo nabigu sala allahu alيh wasalam musiibo ku ahaa Abu Jahl, waatii la dilay Abu Jahl ibnu Hishaam waman macahu bibadrin. Aw qaalahu, ama hadalkaas wuxuu u yidhi taxqiiqan lirisaala, risaalada inuu xaqiijinayo Waraqa, lianna nuzuula Jibriil calaa Muusa uu ku soo dego muttafaqun calayhi bayna ahli lkitaabayn, ahlukitaabeynku dhan waa isku waafaqsan yihiin, bikhilaafi Ciisa layskuma khilaafsanaa. Fa ina kaiira min alyahuud yunkiruuna nubuwata Ciisa, oo wax badan oo Yahuudda ka mid ahaaba nebinimada Nabiyullahi Ciise diidan, lakiin Nabiyullahi Muuse waa laysku waafaqsan yahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: qaala ibnu Shihaabin, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab Zuhri: wa akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Salamata bnu Cabdiraxmaana ii warramay. Haddee wa akhbaraniidan isnaadkan ma aha isnaad mucallaqa, waa mutasiloo wuxuu mutasil ku yahay bilisnaadi saabiqu la socdaa. Ma aha inuu Imaamu Albukhaari ka bilaabay meesha qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi inuu ka bilaabay maaha. Wa akhbaranii Abu Salama wuxuu mutasil ku yahay isnaadkii hore soo socday, waxaana ku tusinaya waawda waawulcadafkaaha tusinaysa wa akhbaranii. Walidaalika xaafidku waa baraarujiyo, wuxuu ku leeyahay: qowluhu qaala bnu Shihaabin akhbaranii Abu Salama inama ataa bixarfi alcadfi liyuclama annahu macduufun calaa ma sabaqa, kaannahu qaala akhbaranii Curwatu bikada wa akhbaranii Abu Salama bikada, wa Abu Salama huwa ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Wa akhda'a, waxaa gefay man zacma, qofkii sheegtay anna hada isnaadkani mucallaq inuu yahay, wain kaanat suuratu, isnaadka muuqaalkiisu haba noqdo suurata tacliiq, muuqaalkii waxaad moodaa mucallaqa. Walam yakun fii dalika ilaa, walow lam yakun, hadduusan ahaalayn fii dalika ilaa hubuutulwaawi alcaadifa mahane, fa innaha daalla, iyadaaba ku tusinaysa waawa caadifada calaa taqadumi shayin cadafathu, wax waawda ay cadfayso, wax inay soo socdeen waawdaaba ku tusinaysa. Waqad taqadama qowluhu can Ibni Shihaab can Curwa, fasaaqa alxadiisa ilaa aakhirihi, uma qaala: qaala ibnu Shihaab, ay bisanadi madkuur, wa akhbaranii Abu Salama bikhabarin aakhara wahuwa kada wakada, khabar aakhar uu sheegay. Qaala ibnu Shihaabin wa akhbaranii Abu Salama, waxay ku cadfanta marka akhbaran mar Curwa u warramay, oo Ibnu Shihaab laba sheekh uu xadiiska u leeyahayo, marna Curwuu ka qaatay, haddana wuxuu ka qaadanaa Abu Salama. Wa akhbaranii Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf, axad alcasharati almubashariina biljanna, wiil uu dhalay weeye, takarara kaiira wa miraaran fi saxiixi Muslim, ana Jaabira bni Cabdillahi Alansaari qaala, wuxuu yidhi Jaabir bn Cabdillahi Alansaari, walxaal wuxuu yidhi Jaabir yuxadith uu ka sheekaynayo can fatrati alwaxyi, waxyiga kala go'isii, faqaala rasuulka wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam fii xadiisihi, xadiiskiisii wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: baynaa wakti ana anugu amshi aan soconayo, id wakhtigaasaa samictu sawtan, codaan maqlay, min asamaa, samada xaggeedaan cod ka maqlay. Farafactu basarii, araggaygiyaan kor u qaaday markaa cod ka maqlay. Faidan wakhtiga almalaku, malagga, alladii malaggaasoo jaa'anii bixiraa, fii Xiraa, Xero dhexdeeda igu yimid, buurtii Xira, jaalisun, malaggii waaba fadhiyaaba, calaa kursiyiinuba ku fadhiya, kursigaasoo bayna asamaa'i waalardi, samada iyo ardada u dhexeeya. Farucibtu minhu liajlih, malaggaa dartiisaa la argagax geli, waabaa naxay, waa isku naxay, ilaa wax haddan yani maa bayna asamaa'i waalardi kursi u yaallo weli lama arkin. Marka xaaladda iyo mandarka iyo nidaamka iyo ayaan ka naxayuu yidhi, iyo malagga suuraddiisii. Farajactu, dib aan u laabtay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: zammiluunii. Faanzala allahu tacaala, ilahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuhaa, nabiganow, nabigaasoo almuddathiru ee isdaboolayow, qum, istaagoo, faandir, dadka u dig oo diinta faafiw, ilaa qowlihi tacaala, ilaa qowlka Alle laga gaaro: warujza, qurunka ee asnaamtana, fahjur, ka haajir. Faxamiya alwaxyu, waxyigii marka waa kululaaday, watataabaca, waana isiis raacraacay, bacda nusuuli haadihi suura, suuradda markay soo degtay kabacdi waxyigii marka kala go'ay fatradii ku gaaday, fatradii wuu ka baxayo, waa isisii raacraacay. Taabacahu, waxaa mutaabaceeyey sheekhii hore oo Yaxya bnu Bukayr ahaa, Cabdullaahi bnu Yuusuf Atiniisi ayaa Yaxye xadiiskii ku mutaabaceeyey, oo wa Abu Saalixin, Abu Saalix oo loola jeedo Cabdullahi bnu Saalix kaatibu Leyth almacruuf, wuxuu ku magac dheeryaha kaatibu Leyth, oo sheekha Leyth bnu Sacdin Misriga ahi qoraal uu ahaa jiray, qoraay uu ahaa jiray xadiista iyo diiwaankiisa iyo ninka hayuu ahaa Abu Saalix Cabdullahi bnu Saalix kaatibu Leyth. Taabacahu sheekhii hore oo Yaxya bnu Bukayr, waxaa Yaxya bnu Bukayr xadiiskii yuu ka qaaday isagu, Leyth uu ka qaaday, soo ma ahayn? Leyth bnu Sacdin ilmisri yuu ka qaadayay isagu. Taabacahu Yaxya bnu Bukayr waxaa yani mutaabiciyey fii riwaayati lilxadiis can illeythi, riwaayadiisi Leyth waxaa ku mutaabiciyey Cabdullahi bnu Yuusuf Itinisi iyo wa Abu Saalix ayaa mutaabiceeyeen, Abu Saalix Cabdullahi bnu Saalix kaatib Leyth. Wa taabacahu waxaa mutaabic, damiirkaana waxaan u celinaynaa Cuqayl oo sheekhii Leyth ah, sheekhii Leyth Leyth sheekhiisii Cuqayl, Cuqayl Raxaal. Wa taabacahu Cuqayl oo sheekhii Leyth ahaa, Cuqaylna waxaa xadiidka ku mutaabaceeyey Hilaalu bnu Radaadin, Hilaal bnu Radaad Alximsi. Laysa lahu fii saxiixi Albukhaari ilaa hada alxadiis bes. Halkan xadiisku kitaabka dhanba uu ku leeyahay Hilaalu bnu Radaad, iyaduna waa iska mutaabaco, waa mutaabaco weeyo taqwiyu sheekhu u keenay raximah llahu tacaala. Wa taabacahu Cuqaylkiina waxaa xadiiska ku mutaabaceeyo ku raacay Hilaalu bnu Radaadin, laysa lahu fi saxiixi ilaa hada alxadiis, Hilaalu bnu Radaadin Alximsi. Bal fii jamiici asita, kutubu sita oo dhan halkan xadiisuba ku leeyahay. Wax uu wariyaba sheekhan la yidhaaho Hilaal bnu Radaad Alximsi halkan xadiisu xataa sitada ku leeyahay. Wuxuuna xadiiska isagu kala mutaabiciyu ka qaaday can Zuhri, can Zuhri kamaa rawaahu Cuqayl, sida Cuqaylba can Zuhri uga warinayo, waa isku sheekh. Marka fiiri hadda nidaamka sheekhu uu ku wato mutaabacadiisu wax yaray ka bedelanta mutaabacadii aan ku soo barannay Saxiix Muslime, waana isku dhow yihiin. Hadda fiiri wataabacahu damiirkan mutaabacada Saxiixulbukhaari inta badan waxaa laga fiiriyaa dabaqada iyo dadka isku ardayda ah, isku shuyuukhda ah, dabaqadaasaa inta badan ay ku xidhan tahay. Walidaalika hadda xadiiskan wa taabacahu Hilaalu bnu Radaadin, lafdigan taabacahu damiirkaas inaan u celinayno Cuqayl yaana tusinaya, Cuqayl inaan celinayno yaana tusinaya. Waxaana tusinaya cani Zuhriy aan ka fahmayna, cani Zuhriyi ayaan ka fahmaynaa. Oo see cani Zuhriyi uga fahmaynaa? Haddii cani Zuhriyi waxa Zuhri ka qaaday sow Hilaalu bnu Radaad ma aha? Hilaal bnu Radaad maadaama cani Zuhriyi uu ka qaaday, damiirka waa inaan u celinno qof isaguna Zuhri ka qaaday. Nidaamkaas wey nidaamka isagu wax ku wato ee nidaamkii Saxiix Muslimka aan ku soo barannay uu ka duwan yahay. Marka min baabi tabaqaad wey, dabaqaad uu ku socdaa iyo shuyuukhda sida wax laga kala qaaday inaad ku fiiriso uun. Marka damiirkan waxaa xadidaya taabacahu ku jira oo Cuqayl in loo celiyaba waajib ka dhigaya. Hilaalu bnu Radaada waxaa ku xiga cani Zuhri uu ka qaaday. Cuqaylna xagguu ka qaadi jiray isaguna? Cani Zuhri. Waa lagu khasbaya marka in loo celiyo damiirka, Cuqayl loo celiyo. Wa taabacahu Cuqayl waxaa mutaabiciyey Hilaalu bnu Radaadin Alximsi cani Zuhri. Wa qaala Yunus wa Macmar, Yunus iyo Macmar waxay yidhaaheen bawaadiruhu ay yidhaaheen, bawaadiruhu, bawaadiruhu nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa ruxmayey oo gilgilanayey hilbihiisii, hilbihiisii yaa gilgilanayay markuu naxay rasuulku sala allahu alay wasalam, hilbihiisii yaa ruxmay. Waa bedel fu'aaduhu, yarju fu'aaduhu, qalbigiisii yaa ruxanaya beddelkiisii. Bawaadiruhu, rasuulka hilbihiisii sala allahu aleyh wasalam ayaa ruxanayeen. Saasay iyagu wariyeen Yunus iyo Macmar. Yunus ibnu Yaziid Alayli ula jeedaa sheekha aladii takarara kaiira wa miraaran fii saxiixi Muslim. Macmarna wuxuu ula jeedaa Macmar bnu Raashid ayuu ula jeedaa, isaguna takarara kaiira wa miraaran fii saxiixi Muslim. Rijaal saxiix Muslimka in badan aan ku soo qaadan jirnay. Weliba Macmarkan waxaa la yidhaha laysa fi saxiixayn Macmar bnu Raashid ilaa hada shaykhu. Saxiixaynkaba lagama helo Bukhaari iyo Muslim qof la yidhaaho Macmar bnu Raashid oo magacaasi aabbihii isku wata, Macmar bnu Raashid ilaa hada sheekh, sheekhan bis. Waxaa jira oo kitaabka Saxiix Bukhaari noogu iman doonaa Macmar kale, laakiin Macmarkaas aabbihiis waxaa la yidhaha Yaxye, oo kaa waxaa la yidhaha Macmar bnu Yaxya Addabbi, Macmar bnu Yaxya Addabbi. Walahu fii saxiixi Albukhaari xadiis waaxid. Saxiix Albukhaari oo dhanna wuxuu ku leeyahay hal xadiis oo kale ah. Kaas aabbahana waa uga duwan yahay midka Bukhaariga sidan uu ugu soo laalaabto, ugu soo takarurana, saasoo kale Bukhaariga uguma soo laalaabtee hal xadiisuu ku leeyahay. Xadiiskiisuna wuxuu noogu iman doonaa baabulgusli, qubayska iyo axkaamtiisa ayuu xadiiskiisu noogu iman doonaa. Waa Macmarka binu Yaxya, Macmar binu Yaxya Addabi, hal xadiisuu ku leeyahay baabulguslina uuna xadiiskiisu noogu iman doonaa. Wa qaala Yunus wa Macmar bawaadiruhu. Oo marka muxuu la jeedaa Imam Albukhaari raximah llahu tacala? Wuxuu ku tusinaa in asxaabtii Zuhri iyo xertii Zuhri ay iskhilaafeen. Xertii Zuhri ayaa iskhilaafeen. Qaar waxay sheekha ka sheegeen lafdiga yarjufu fu'aaduhu, xertii qaarna waxay ka sheegeen yarjufu bawaadiruhu. Marka khilaafku wuxuu ka taagan yahay fii asxaabi Zuhri, waa xertii Zuhri wey waxay alfaadda isku khilaafayo. Qala imam Muslim raximah llahu tacala xadathana, qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala xadathana Muusa bnu Ismaaciil Albasri. Muusa bnu Ismaaciil Albasri laysa lahu cinda Muslim ilaa xadiis waaxid. Waana soo sheegnay kitab Saxiix Muslim markaan akhrinaynay. Saxiix Muslimka wuxuu ku lahaan jiray hal xadiis oo kale, waa xadiis Umu Zarci. Xadiis Umu Zarci oo Saxiix Muslimka awaakhirtiisa aan ku soo qaadanay, dhammaadkiisa aan ku soo qaadanay, xadiis Umu Zarci oo keligiis uu Saxiixu Muslimka ku lahaa jiray.
Sheekhan la yidhaha Muuse bnu Ismaaciil Albasri, laakiin kitaabkan aad ugu soo laalaabtay Muuse bnu Ismaaciil Albasri. Qaala xadathana Muuse bnu Ismaaciil Albasri qaala xadathana Abu Cawaana Wadaxu bnu Cabdillahi Alyashkuri, sheekhaan dhihi jirnay takarara kathiira miraaran fi saxiixi Muslim. Qaala wuxuu yidhi Wadaxu bnu Cabdillahi Alyashkuri: xadathana Muusa ibnu Abi Caaisha Alkuufi. Muusa ibnu Abi Caaisha Alkuufi laa yucrafu ismu abiih. Culimmadu waxay yidhahaan magaca aabihiisba lama yaqaan sheekhan, waana taabici, taabici uu ahaa, waa taabici magaca aabihiis aan la garanayn, intaas bisaa laga yaqaan Muuse bn Abi Caaisha Alkuufi. Qaala wuxuu yidhi Muusa bn Abi Caaisha wuxuu yidhi: xadahanaa Saciid bnu Jubayrin, waa sheekhii shahiidka ee Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi uu dili jiray. Xadahanaa Saciid bnu Jubayrin can ibni Cabaasin fii qowlihi tacaala, fii macnaa qowlihi tacaala, qowlka Ilahay macnihiisa waxaa looga wariyay Cabdullahi bni Cabaas: laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam, bihi qur'aankan, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajin, litacjala, si aad u degdegtid, bihi qur'aankan akhrintiisa si aad ugu degdegtid. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas markuu fasirayey laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih: kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray sala allahu alayh wasalam, yucaaliju, mid kala kulma, min atanziili, min almunazali, qur'aanka la soo dejinayo wuxuu kala kulmi jiray shidda. Waxyiga marka la soo dejinayo dhibaatuu kala kulmi jiray rasuulku sala allahu alيh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alيh wasalam mima yuxariku shafatayh rubama. Kaana iyo mimaa hadday isku xigsadaan fii bacdi alaxwaal waxaa lagu macneeyaa mimaadaas rubama. Rubama Imaamu Sibaweyhi raximah llahu tacala in badan wuxuu ku sheegay qaacidada kitaabkiisa Alkitaab ku sheegay ereyga kaana haddiiba lagu xijiyo mima fii bacdi alaxwaal, mimaadaa waxay ku timaadaa bimacnaa rubama, bimacnaa rubama. Icraabkaasaan qaadanaynaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka ale sala allahu alيh wasalam mima rubama yuxariku shafatayh, labadiisa faruuryoodoo sharafta badan inuu dhaqaajiyo rasuulku sala allahu alيh wasalam. Faqaala bnu Cabbaasin, Cabdullah bnu Cabbaas wuxuu yidhi: fa ana aniguna uxarikuhumaa, waa idin dhaqdhaqaajinaa buu yidhi, labada faruuryood, lakum, idinkaan idinkugu dhaqaajinaa. Yacni labada faruuryood rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu dhaqdhaqaajiyi jiray isla laxdada iyo ilbiriqsiga qur'aanka lagu soo dejinaayo. Uu rasuulku wuxuu dhihi jiray sala allahu alay wasalam: qur'aanku yuusan fakane, aad dabdid sidood xifdisid. Marka uu ka daba akhriyi jiray rasuulku sala allahu alيh wasalam xaaladdaas waxyigu socdo, uu faruurihiisa dhaqdhaqaajiyi jiray rasuulku sala allahu alيh wasalam. Faqaala ibnu Cabaasa wuxuu yidhi: fana aniguna uxarikuhumaa, labada faruuryood waa idin dhaqdhaqaajina, lakum, idinkaan idin dhaqdhaqaajin, kamaa sidii kaana rasuulullahi uu ahaan jiray sala allahu alay wasalam yuxarikumaa, labada faruuryood mid u dhaqdhaqaajiya, siduu marka rasuulkuba sala allahu alay wasalam faruuryaha u dhaqdhaqaaji jiray ayaan idin tusaa huu yidhi. Cabdullahi ibnu Cabaasaa tusaay dadkii. Wa qaala Saciid bnu Jubayrna wuxuu yidhi: ana aniguna uxarikumaa, labada faruuryood waa idin dhaqdhaqaajina, kamaa sidii ra'aytu bna Cabaasin, sheekhaygii Cabdullahi bnu Cabaas anna aan u arkay, yuxarikumaa, xaal u dhaqdhaqaajina isaguna, oo sheekhayga isaguna tusi jiray, noo sawiri jiray sida rasuulku sala allahu alayh wasalam faruuryihiisa uu dhaqdhaqaajiyi jiray. Faxaraka, markaasuu isaguna Saciid ibnu Jubayr wuxuu dhaqdhaqaajiyey shafatayhi, labadiisa faruuryood ayuu markaas uu dhaqdhaqaajiyey. Faanzala allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey tacaala ku dhahay: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Marka hadalkan hadda Cabdullahi bnu Cabbaas ma uusan dhihin rasuulkaan arkay isagoo faruuryihiisa dhaqdhaqaajinaya ayaan arkay, ma uusan dhihin Cabdullahi bnu Cabbaas. Baynamaa Saciid bnu Jubayr isagu uu yidhi: kamaa ra'aytu ibna Cabbaas yuxarikuma. Oo Saciid ibnu Jubayr isagu wuxuu yidhi: sheekhaygii Ibnu Cabbaas waan arkay isagoo labada faruuryood dhaqdhaqaajinayaan arkayuu yidhi. Laakiin Cabdullahi ibnu Cabbaas ma dhihin nabigaan arkay sala allahu alayh wasalam isagoo faruuryaha dhaqdhaqaajinaya, ma dhihin. Liannu maxaa yeele Cabdullahi ibnu Cabbaas markii suuraddan suuratulqiyaama markay soo degaysaba, nasalat haadihi suura qabla wilaadati Ibni Cabbaas. Cabdullahi ibnu Cabbaas intuusan dhalanaba suuraddani soo degtay, markaasuu maba arki karaba, maba arki karo xaaladdii uu dhaqdhaqaajinayey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Walidaalika cibaarada waa bedelo, isagu wuxuu yidhi: fa ana uxarikumaa lakum kama kaana rasuulu llah sala allah alay wasalam yuxarikumaa. Ee ana arki jiray ma dhihin, maxaa yeele suuratu alqiyama waxay soo degtay qabla wilaadati Cabdillahi bni Cabbaas. Faanzala allahu tacala, ilahi wuxuu soo dejiyey: laa tuxarik bihi lisaanaka, qur'aanka ku dhaqdhaqaajina carabkaaga, litacjala bihi, si qur'aanka aad ugu degdegtid. In calayna, annaga dusheenna waxaa ahaaday, jamcahu, qur'aanka kulmintiisoo, fii sadrika, laabtaaday xabadkaaga aan ku kulminno, wa qur'aanahu, iyo qur'aanka akhrintiisa inaan ku akhrinno ayaa dusheenna ah. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabbaas isagoo fasiraya hadal aayaddaa fasiraya: jamacahu, qur'aanka waxaa kuu kulmiyey, laka, adiga waxaa kuu kulmiyey, sadruka, xabadkaagaa kuu kulminayo qur'aankii, ha ka welwelin oo faruuryahaaga waxba ha dhaqdhaqaajinin. Oo riwaayaadka saxiixulbukhaarigana waa isku khilaafaan, qaarkood jamcuhu qorayaan meesha, Kan annaga ficil maadiyu noo qoray. Jamacahu, qur-aanka waxaa kuu kulminayo, laka adiga, sadruka, xabadkaaga kuu kulminayo, wa taqra'ahu, qur-aankana adiga akhrinaysid. Fa idaa waktigii qara'naahu, qur-aanka aan akhrino, fatabic qur'aanahu, qur-aanka akhrintiisa raac. Markaas oo markaan akhrinta dhammaystirno, markaas kabacdi adigu akhriso, lakiin xaaladda uu kugu soo degayo waxba hayskallifin, waa innaga kuu ballan qaadnay qur-aanka inaad xafidayso. Qaala Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu yidhi: fastamic lahu. Aayaddii haddana fasri. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu rabaa inuu fasiro. Fastamic lahu, qur-aanka dhegayso, ansid, una dheg raarici. Uma markaa kabacdi ina calaynaa, dusheenna waxaa aday, bayaanahu, qur-aanka caddayntiisa. Uma markaa kabacdi tiu haddana fasiri. Ina calaynaa bayaanahu rabaa inuu fasiro haddana. Ina calaynaa, dusheenna waxaa aday, an taqra'ahu, qur-aanka inaad akhriso oo xifdi iyo can dahri lqalbi aad ku akhriso, annagaa ballan kaa ballan qaadnay. Fa kaana rasuulullahi wuxuu ahaa jiray sala allahu alيh wasalam bacda dalika, wakhtigaa kabacdi, markii bacda nuzuuli hadihi alaayaat, aayadahani markay soo degeen kabacdi, idaa ataahu Jibriilu, Jibriil markuu u yimaado, istamaca, waa dhegeysan jiray, waa iska dhegeysan jiray ee faruuryaha ma nuuxnuuxin jirin. Faida indalaqa Jibriilu, Jibriil markuu tagana, qara'ahu nabiyu, nabigu qur-aanka waa akhrin jiray sala allahu alيh wasalam, kamaa sidii qara'ahu, qur-aankaba Jibriil uu akhriyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.